Hantideenni, dhulkeenni, dunyadeenni, dadkeenni asaa barakaciyey.
Waana laku dhibaateeye, hantiyaa nooga maqan, xoolaa nooga maqan, lacagaa nooga maqan, dadana lakaga darxumeeye.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi. Shacabkani oo maanta la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada Balcad uu ku hayo dhulboob aad u xoogan, islamarkaana guryahoodii dhulkoodii uu ka burburiyey, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda, waxayna ugu baaqeen in arrintaasi ay soo fargeliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan. Sidoo kale shacabkaani ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay ka soo barakaceen guryahoodii, islamarkaana dhibaato ba'an ay ku haysato halkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo cabashadooda ka hadlaya.
Cabashaan nahay, muslim soomanoo isu yimidoo cabashaahaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug. Hantideenni, dhulkeenni, dunyadeenni, dadkeenni asaa barakaciyey. Intaasaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho u nahay maamulka Hirshabeelle. Waxaan cabasho ka nahay Qaasun. Wuxuu nagu sameeyey dhulka unu degenayn, deeqi kor yiilay oo deegaankeeda waa baaba'shay, xoolihii waa laga qaxay, ilmihii uun kala nimid na dhaawaciyo oo na dhibaateeyo bes oo mataqaana shaqadii koowaad oo isu ka qabtay ahayd Balcad. Unukoo Qaasunaa dacwo ka nahay, Qaasunaa cabasho ka nahay, dowladda Soomaaliya cabasho u nahay.
Annagu waxaan nahay dad cabasho eh oo ka cabasho eh dhibaato naloo geystay oo nala gumaaday oo hantidayni la qaatay oo dadkayni la dhaawacay oo la barakacshay waddan oo mar hore ku noolaay oo aabbayaashayna unan ku aragnay aa nala ka barakacshay oo nala ku gumaaday. Waxaana naga barakacshay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug ninka la yidhaah aa ciidankaas nagu dalbay oo ka dambeeyey. Marka anunku dhibkaas aan cabasho ka nahay. Dhulku wuxuu ku yaalaa Kaxa Murugle la yidhaaho iyo Kaxweyne ilaa Baarbaar meesha la yidhaha, inta isaga dhexayso dhulkaas ku yaallaa.
Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Balcad. Maamul uu nagu hajuumay, ciidamo nagu soo dalbaday. Ciidankiyaa waxaa sameeyeen guryahayni iyo hantidayni iyo ilmahayni inta waa burburiyeen. Anagoo ilmaha garabka noo saaran kusoo baxnay. Dad waxaan nahay deegaama muwaadiniinaan nahay, dad dhul abka dhaxala oo abkaan kasoo gaarnay oo abkooyin ku noolaa jiray ee aabbayn ku noolaa jirnay ee annagu hadda marka abkooyaali nahay aana naga soo barakacshay. Intaasna maamul naga soo barakacshay. Annagu maamulkaas degmada Balcadaan cabasho ka nahay.
Dadkan hadda aad u jeediin oo wada cirada leh oo ragga odayaasha aad u jeediin waa dadkii ku dhashay deegaankaas. Waa loogu yimid markii dhulka isbedelay oo shirkadahan iyo dadkan dhulka gadahaya iyo lacagahan u yimideen. Waa loogu yimid dadkii deegaankii. Waxaa loo isticmaalay awood ciidan iyo mid qabiil isugu jirta, laakiin guud ahaan waxay isugu tagtaa deegaan degmada Balcad oo ninka la yidhaaho Qaasim Furdug oo degmada Balcad guddoomiyaha ka eh, asaga ayay hoostegay dhibaatadaas oo dhan. Marka warya dhammaantiis dadkan waa dad dhibanayaala, waa dad xoolahoodii la burburiyey, waa dad qaar dhaawacoo hadda isbitaal jira ay ka mid yihiin, dad hantidoodii la qaatay si macnaha oo bini'aadinimada ka baxsan loola dhaqmo weeye.
Intaasna waxaa nagu sameeyey ninka la yidhaahdo Qaasim Furdug, amar ka yimiday waaye. Waana laku dhibaateeye, hantiyaa nooga maqan, xoolaa nooga maqan, lacagaa nooga maqan, dadana lakaga darxumeeye. Wixii meeshii ka dhacana hadda weli waxaa la yidhi moogsan tahay hal mahay ku dhimato lafeeraa yaalaa la yidhi. Kolley lafiina meeshii yaalan hadba waa la arki doonaa, ayaguna maaragtay wax marakoosoo qarsoodiya ma ahin. Waxaan u sheegaynaa maamulka oo u horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulli waxaan ogeysiihaynaa oon u sheegaynaa cabashadaas aanu nahay kuna qotonta oo ku eedaysan yahay ninka la yidhaha Qaasun Furdug.
Waxa ay soo taraya cabashada ay muujinayaan shacabka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay dhulboob aad u xoogan oo ay samaynayaan mas-uuliyiinta degmada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.